Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegaystayaal, meel kastoo joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal ee maanta iyo caawa oo hadahan oo kale ah kala socotaan idaacadda Rediyo Hargeysa. Dhegaystayaal, barnaamijkeenna xubnaha aanu idinku hayno waxaa ka mid ah xubintii taxanaha inoo ahayd ee fariinta dastuurka oo aannu idiin hayno qodobkiisii 22aad. Sidoo kale dhegeystayaal, barnaamijka Xogogaal waxaad ku maqli doontaan waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay xaflad ay ku tartamayeen ama lagu maamuusayey arday ku tartantay xifdiga Qur'aanka Kariimka ah ee dugsiga Ibnu Taymiya oo ku yaala magaalada Hargeysa. Dhegeystayaal, gabagabada barnaamijkeennana waxaan idku dhaafi doonaa heestan.
Kalgacalkeenna, xashaaye guurkeenna, haryasamo ku waarikeenna. Xiisaha kalgacalkeenna, xashaaye guurkeenna, xeryasamo ku waarikeenna. Sidii xawayo aadan rabbiba isu kan xulay. Sidii xawayo aadan rabbiba isu kan xulay. Waxaa linaga weyno xagga samada laga qoray. Duqay xeera qooliyo xer cilmiliyo shiikhba. Waxaa linaga weyno xagga samada laga qoray. Duqay xeera qooliyo xer cilmiliyo shiikhba.
Aan soo qabto dhegaystayaal xubinta horeysaha iyo barnaamijkeenna Xogogaale. Waxaynu ku soo qaadan doonnaa taxanihii fariinta dastuurka oo dhegaystayaal aanu idinku hayno qodobka 22aad oo ka hadlaya ama ku saabsan xuquuqda siyaasadeed, dhaqaale, bulsheed iyo xaqa doorashada. Waa kan Sakariye Axmed Maxamed oo inoo haya, waxaana la falanqaynayaa sharciyaqaan Khadar Maxamed Axmed ee xubintaas. Dhegaystayaal, ka bogasho wanaagsan.
Waxaan jecelahay inaan kusoo dhoweeyo barnaamijka Khadar Maxamed Axmed.
Waad mahadsan Sakariya walaal, waana ku dhawahay barnaamijka.
Khadar, waxaan jecelahay bal marka koowaad inaad si guud u sharaxdo ujeeddada iyo muhiimadda uu leeyahay qodobkan 22aad.
Bismillah. Horta qodobkan 22aad ee dastuurkeennu wuxuu ka hadlayaa, sida ka muuqata ciwaankiisaba, waa xuquuqaha siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho iyo xaqa doorashada ee muwaadiniinta. Siduu qodobka faqradda koowaad uu tilmaamayo, wuxuu tilmaamayaa qodobkani oo uu leeyahay qof kastoo muwaadini xaq wuxuu leeyahay inuu ka qayb qaato arrimaha bulsho, dhaqaale, siyaasadeed iyo dhaqan ee dalka si waafaqsan xeerarka iyo dastuurka. Faqradda koowaad markaynu eegno, ahmiyadda ugu weyn ee leedahay waxa weeye qof kastoo muwaadini wuxuu xaq u leeyahay in arrimaha siyaasadda ee dalka ka socda ama arrimaha bulshada ee dalka ka jira ama xaaladaha bulshada ee dalka ka jira iyo xaaladaha dhaqaalaba iyo dhaqankaba uu door ka ciyaaro, inuu waxna ka yidhaahdo, waxna ku biirsado tala ahaan, sidoo kalena kobcintooda iyo horumarintoodana uu door ka ciyaaro, oo markaasi macnaheedu ay tahay wax wada lahaansho. Haddii dowladdu ay ka go'aan gaadho arrimaha siyaasiga ee jiray, arrimaha bulshada iyo arrimaha dhaqaalaha amaba horumarinta runtii dhaqanka, waxay noqonaysaa markaasi inaan door laga siin mujtamacii ay ka qayb qaataan arrimihii talada dalkooda iyo arrimihii bulshadooda ee dhaqaaleed ee ay xaqa u lahaayeen. Saa awgeed qodobkan wuxuu u damaanad qaadaya muwaadiniinta inay doorna ku yeeshaan, kana qayb qaataan, waxna laga weydiiyo, lana dhegaysto, waxna ku biirsadaan arrimaha siyaasadda dalka ka socda, arrimaha dhaqaalaha ee markaa taagan iyo kuwa mustaqbalba, iyo sidoo kale arrimaha ijtimaaciga ama bulshada ee markaa taagan, iyo sidoo kale horumarinta dee dhaqanka iyo fanka iyo suugaanta iyo iyaga qudhooda. Halkan waxaa imanaysaa inay wax ku biiriyaan ay xaq u yeelanayaan, oo waxaaba laga yaabaaba dee in waxyaabo fiican oo qurux badan ay ku daraan. Tanna waxay runtii ay tilmaamaysaa oo xaqani uu muhiim ugu noqonaya mujtamacii. Mujtamacii waxay helayaan fursad bay u helayaan in arrimihii dalkooda ka qayb qaataan iyo taladii waddanka, maadaama aynu horeba soo sheegno nidhi dastuurka shacabka iskaloo shacabka ka rabitaanka shacabka ka turjumaya. Arrimahan markaa iyaga khuseeya arrimaha bulshadooda iyo dhaqaalahoodana dee inay wax ku darsadaan, wax ka yidhaahdaan waa muhiim. Qodobkana ahmiyaddaasuu leeyahay, xaqaasaanu siinaya muwaadiniinta.
Waan gartay. Ma jiraa xeerar ka soo farcamay ama ka soo arooray qodobkan?
Ha, way jiraan. Oo markaad eegto iminka faqradda labaad aynu gudbi doonaa ee qodobkan wuxuu ka hadlayaa xaqa muwaadinka ah inuu cod bixiyo amaba uu isa sharaxo, isaga loo codeeyo. Halkaa waxaa ka farcamay ama si guud qodobkan waxaa uga farcamay xeerarka ka hadla xisbiyada iyo ururada, gaar ahaan xeer 14 oo 2011-kii wax kabedel lagu sameeyey. Xeerkaasoo tilmaama jiritaanka xisbiyada iyo qaabka marka hore xisbiyadu ay ku abuurmayaan iyo waajibaadkooda iyo xuquuqaha xisbiyada, iyo sidoo kale ururadu siday ku samaysmayaan marka hore iyo sida marka dambe ay xisbiyo ay iskugu bedeli karaan. Wuxuu kaloo runtii uu ka hadlaa xeerkani oo uu tilmaamaa asluubta iyo anshaxa laga rabo xisbiyada xilliyada ololaha iyo doorashooyinka ayuu tilmaamayaa, iyo xisbi iyo urur maxay kala yihiin buu tilmaamayaa runtii. Sidoo kale qodobkan waxaa ka farcamay xeerka doorashooyinka madaxweynaha iyo golayaasha deegaanka, kaasoo isaguna runtii xeer muhiima ah. Xeerkaasoo sidoo kale lagu dhex aasaasay hay'adda madaxa bannaan leh ee komishinka doorashooyinka, oo iyaduna ay shaqadeedu ay tahay inay doorashada suuro geliso, xaqiis xuquuqda siyaasiga ahayd oo ahayd inuu qofku codeeyo amba loo codeeyo, musharax noqdo, inay suuro geliso oo gobol kasta iyo mataqaanaaye degmo kastaba ay ka suuro geliso, goobo codbixineed ay ka samayso, ay shaqadeedu ay tahay ayaa ka aasaasmay runtii. Dhammaan markaad eegto qodobkan wuxuu muhiim u yahay xuquuqaha siyaasiga ah iyo xuquuqaha ka qayb qaadashada muwaadiniinta arrimaha khuseeya markaa wadankooda iyo bulshadoodaba, ha noqdaan arrimihii dhaqaalaha amba siyaasadaba ha noqdaan, ama kuwa dhaqanka iyo hirgelinta dhaqanka iyo suuragelinta in dhaqankii sare loo qaado oo la hirgeliyo, laga shaqeeyo, la kobciyo ha noqotee.
Waan gartay. Faqradda labaad ee qodobkan 22aad waxa ay tilmaamaysaa in muwaadinka buuxiyo shuruudaha uu xeerku tilmaamayo waxna uu dooran karo lana dooran karo. Xeerkaasi muxuu yahay? Shuruudahaasi maxay yihiin?
Xeerarkaanu sheegnay baa tilmaamaya shuruudaha, gaar ahaan xeerka doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaasha deegaanka ayaa tilmaamaya. Xeerarkan kale dee runtii iyagu doorashooyinka guudna way tilmaamaan. Xeerkan markaad eegta gaar ahaan wuxuu tilmaamayaa shuruudo laga rabo qofka codka bixinaya. Waxaana ugu horreeya sida uu tilmaamayo xeerkani: kow, qofku waa inuu noqdo muwaadin reer Somaliland. Laba, waa inuu da ahaan ka wen yahay 16 jir. Saddex, waa inaanu maxbuus hayn oo aanu ahayn qof ku jira jeel oo aan maxbuusa. Halkan markaad eegto, haddaan yar dul istaago faqraddaa saddexaad, ayan qofkan aanu maxbuus hayn. Xeerarka caalamka markaad eegto, qofka intaanay maxkamad go'aan ayna ku ridin amba ciqaab ayna dembigii lagu soo eedeeyey ayna ku caddaan oo xukun lagu ridin, waxaa laisla waafaqsan yahay inuu ka qayb qaadan kara siyaasadda iyo codayn karaan qofkii isagoo garsuga ah oo ku jira goobaha inagu ay u naqaano police stationska. Qofkuna maxbuus wuxuu noqdaa markii maxkamad xukun ku rida loo diro xabsiga loo diro. Laakiin weli xeerarkeena kuma cadda dadka garsugayaasha ee weli gartii sugaya ee dacwadoodii weli aanan dhamaystirin ama aan maxkamadaba loo gudbin, haddii doorashadu soo gasho sida uga qayb qaadanayaan xeerarkeenu ma tilmaamayaan runtii. Waana mid mustaqbalka in lagu tilmaamo ay tahay, sababtoo qofkani muu noqon weli dembiile. Qofku markuu dembi ku dhacay maxkamadda ku caddayso, dembigaas xuquuqo badan buu qofka ka qaadaa, oo de qofkii haddii la xabseeyo shaqaysan kari maayo, qoyskiisii iyo macaamilkii guud ee kale meesha uu ka baxaya. Markaad eegto soo waagto inkastoo qoysaskoodu ay la kulmi karaan, sidoo kale de meesha waxaa ka baxaya xuquuqo badan oo ah runtii iyaguna inuu waxbarashadii usii socoto kale, iyo marka qofka xabsi loo diro dee hadduu criminal courtka galana xuquuqaha qofku u waayaa. Laakiin intuu garsuga yahay inay dembi ku caddaan, xeerarka caalamka waxay tilmaamayaan qofka inuu xaq u leeyahay inuu ka qayb qaato doorashooyinka iyo codbixinta. Innaga laakiin nasiib darro xeerarkeenu may tilmaamin arrinta. Marka saddexdaa shardi ayaa loo shardiyaa oo ah inuu qofku muwaadin noqdo iyo in uu qofkani uu yahay qof da'diisu 16 jir ka weyn tahay, oo markuu qofku da'daa gaadho dee uu qaan gaadhaya, waxaanu kala garanayaa waxa u wanaagsan yahay, wax u fiican, waxaanu yeelanayaa doorasho iyo ikhtiyaar wax ku doorto ayuu yeelanayaa. Sababtaasaa markaa saddexdan shardi loo shardiyey oo runtii ay muhiim u tahay.
Qofka maxkamadda xukuntay isagu yeelan maayo runtii xaqaasi ee maxkamadda xukunka riday xabsiga ku jira yeelan maayo.
Waan gartay. Khadar, inta badan xilliga doorashada ee doorashooyinka kala duwan ee Somaliland ka qabsoomaba, waxaa mararka qaar soo baxdaa in xisbiyadu ay isku eedeeyaan in ay yidhaahdaan dad da'dii ka yar baa codeeyey, maadaama uu dastuurkeenu uu tilmaamayaba da'dii lagu codeynayay xaqii qofku lahaa. Ereygaasi halkuu ka yimaadaa?
Runtii dee waa su-aal muhiim oo doorashadii ugu dambeysay madaxweynaha ayaabay arrintaasi aad mooday inay ka dhex muuqatay. Dee bulshadeenu bulsho waxay miyi ka soo jeedaynu nahay, ilaa maanta bulshada badankeedu miyi bay nagaga maqan tahay ku nool yihiin. Hanaanka runtii marka laga hadlayo mujtamaceena khatarada inay ku dhashaan ahaydna in badan suuragal maaha, sababtoo tani waxay keeni lahayd qofka in la siiyo warqad dhalasho. Warqadda dhalashadana marka lagu qoro maalintuu dhashay waxaa laga garan karaa da'diisa. Tani marar badan markaa waxay adkaysay in la sugo qofkan da'diisii, oo qofku markuu tegayo xaruntan runtii kaarka codbixinta laga qaadanayo wuu isdiiwaan gelinaya. Markuu da'dii sheegto, dee ma in sifaha ka muuqda qofka lagu qiimeeye ah inuu qaan gaadhayo, runtii ay ka mid yihiin inuu gar leeyahay qofku iyo dee inuu qof majuur oo muuqaalkan kuu muuqdo aad ku qiimaysa mooyaane sifo kalaan jirin. Waana tan marar badan keenta marka in la yidhaha dad da'yara oo ka yar da'dii ayaa la siiyey kaarhka codbixinta oo doorashada ka qayb qaatay. Sababahaasaa keenaya. Tan waxaynu ku talin lahayn inaynu mustaqbalka aynu xoojinno in hooyooyinku ay ku umulaan goobaha dhakhtarka, si dhakhtarka markay ku umulaan loo diiwaan geliyo, hadhowna loo siiyo warqaddii dhalashada, taana lagu muujiyo ilmahani da'duu dhashay, si mustaqbalka aynu tanoo kale uga badbaadno. Sidoo kale dee warqadda dhalashadu waata marka dambe lagu qaadan doonaba runtii waxaynu naqaano national ID-ga, marka dambena baasaboorka ayaabayna gaarsiin doontaa. Waa dokumentigii wadaniyadda asaasiga u ahaa iyo qofka muwaadinka inuu haysto muhiimka u ahayd. Waana kuwo imika runtii hirgelinteeda dowladdu dee ay runtii ay xoogga saarayso. Aad mooddo beri dhow inay iman doonto in qofka la weydiiyaba kaarkii, qofku markuu socdaalayo ama uu dhex marayo magaalada, hay'adaha amnigu inay weydiiyaan ayaaba iman doonta kaarkii markaa muwaadinimada.
Waan gartay. Sharciga waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo, marka laga hadlayo xaqa codbixinta iyo xaqa musharaxnimo, ma yihiin laba xaq oo siman dastuurkeenna?
Haa, way yihiin. Xuquuqaha dastuurka oo dhan ma kala sarreeyaan, mudnaan gaarana ma kala leh. Tanna waxaan kaga faa'iidaysanayaa sharciyaqaanada qaar baa qaba fikir ah in xuquuqaha marka laga hadlayo musharaxnimada iyo xaqa codbixintu ay kala fadli badan ba ay kala sarreeyaan. Sidii beri dhaweyd ba dhacday. Marar badan waxaa dhacda aqaladeenna siyaasiga, sida aqalada sharcisiinta oo kale ama madaxweyne oo kale, inuu dibdhac ku yimaado. Markaasoo kale su-aal baa imanaysa ah iyo xaqula inuu dacwoodo. Sida beri dhaweyd noo muuqatay, waxay sharciyaqaano badan ku doodayeen waxaa xaqula inuu dacwoodo, dacwad geeyo musharaxiinta. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay oo ay tilmaamayeen inaani muwaadinku aanu isagu dacwo toosa geyn karin. Fikirkaas waa fikir qaldan runtii, sababtoo ah muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay laba un: inuu amba noqdo qofkii isagu sharaxaya la dooranaya, amba inuu wax doorto. Meel ay ku kala sarreeyaan ama ay ku kala badan yihiin ma jiraan xuquuqahan, waa laba siman. Musharaxiinta iyo codbixiyaasha muwaadiniintiina labaduba maslaxad baa ugu jirta doorashada. Muwaadinkina xaq buu leeyahay xaqiisii doorasho hadduu dibudhac ku yimaado inuu maxkamadda sare dastuuriga dacwad geyn karo. Musharaxuna xaq buu leeyahay amba haddii muddo kordhin la sameeyo aanu sharcigu banaynayn, ama markaasi ay doodaas timaado inay ku doodaan muddo kordhinta la sameyn aan ahayn mid sharciga waafaqsan. Sida oo kale markaad eegto xaqan siyaasigu waa mid u gaara muwaadiniinto keliya un oo aanay la wadaagayn ajaanibtii kale dalka sifa sharciga ku joogay. Waa xaqa keliya gaarka looga yeelay muwaadinka. Taana waynu kaga faa'iidaysana, bulshaduna waa inay ogaato, sababtoo bulshadu waxay siisay aqaladan sharci dejinta muddo mandatekeedu ay tahay 5 sano amaba 6 sano. Muddadaasi markay dhammaato, haddii ay duruufo soo baxaan waa la kordhin karaa, laakiin hadday dooda timaada muddo kordhintani sharciga waafaqsan ma waafaqsanaa, yaa geyn kara dacwad? Dacwadda waxaa geyn karaa musharaxa iyo qofkan muwaadinka wuu geyn karaa, sababtoo ah labaduba waa daneeyayaal oo xuquuqdan siman bay u leeyihin. Mana jiraan meel xuquuqaha dastuuriga lagu kala fadli biday ama lagu kala sarraysiiyey.
Maxay tahay fariinta uu qodobkani tilmaamayo ee ay bulshadu ka faa'iidaysan karto qodob ahaan?
Runtii markaad qodobkan eegto, dee laba arrimoodba ayaa ugu muhiimsan markaad eegto oo laga faa'iidayaa. Waa marka koowaade, waxaanu ka faa'iidaysanaynaa muwaadiniintu waa inay fahmaan inay xaq u leeyihiin inay qayb ka qaataan, roolla ku yeeshaan ama door talada dalkooda, ma hadday noqoto dhinaca siyaasadda iyo xaaladaha taagan inay fikir ka dhiiban karaan inay xaq u leeyihiin. Sidoo kale waxaynu ka baran karanaa dowladda qudheedu marar badan waa inay dadka wax weydiisaa oo runtii ay tala la wadaagtaa. Tanaana keensanaysa runtii, sababtoo dowladuhu markay siyaasadaha ay soo rogayaan amba ay samaynayaan, marar badan dadka ayaa raayadooda la dhegeystay, wax laga weydiiyaa siyaasadahan, waxayna dowladda u fududaynaysaa hadhow toole siyaasadda qofkii haddii wax laga weydiiyo ka qayb qaato curinteedii iyo samaynteedii dowladdu ay doonayso inay fuliso, hadhow dowladda waxa u fududaanaysa fulinteed baa u fududaanaysa, sababtoo muwaadiniintuna waxay u arkayaan wax iyagu ay leeyihiin oo iyaga ka yimid rabitaankoodii ka turjumaya. Sidoo kale waxaynu ka barananaa de arrimaha dhaqaalahana iyagana mujtamacu rool bay ku leeyihiin inay runtii iyaguna ay wax ku darsadaan oo ay ka yidhaahdaan, sababtoo ah dalkan marka la eegayo Jumhuuriyadda Somaliland waa mid ku salaysan hogaankiisa iyo mataqaanaaye maamulkiisuba wada tashi. Mujtamacuna xaq bay leeyihiin rool ku yeeshaan markaasi arrimaha iyo arrimaha bulshada iyaga khusaysa saameynta kulana Inay door ka ciyaaraan oo ay runtii ay wax ka yidhaahdaan amaba ay rool muhiima ay ka geystaan, iyaduna waa mid muhiima ayaanu ka baran karno. Sidoo kale waxaanu ka baran karnaa dhaqanka oo de mid naga dhexeeya oon leenahay ah horumarintiisa, iyadana ka baranana. Sidoo kale waxaan ka barananaa xaqa codbixinta ee ah inuu qofku waxna dooran karo, waxna la dooran karo, waana mid ka turjumaysa awooddii iyo xuquuqdii qofkani uu lahaa, sababtoo awoodda dalkani waxaa iskale san horeba soo marnay qodobka koowaad faqradda labaad, shacabka. Shacabka awooddan waxay ku yeelanayaan iyagoo kolba golaha imanaya ama maamulka imanaya dooranaya, rabitaankoodii ayuu markaa ku imanaya. Marka dambena muddadii marka dhamaatay dee xilka way banayn doonaan insha Allah. Inahaasaynu ka baranana kusoo koobay.
Waan gartay.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe
Daada Somaliland.
Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Daada Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Aan soo qabto xubinta labaad iyo barnaamijkeenna Xogogaale. Waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay xaflad ama munaasabad ay ku tartamayeen xifdiga Qur'aanka Kariimka ah ardayda wax ka barata dugsiga Ibnu Taymiya ee ku yaala magaalada Hargeysa. Xafladdaas waxaa nooga qayb galay, warbixintaana nooga diyaariyey Caydaruus Cismaan Axmed.
Xaflad si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaasina ay soo qabanqaabiyeen maamulka sare ee maxadka Ibnu Taymiya magaalada Hargeysa. Xafladdaasi oo ujeedkeedu ahayd mid markaasi lagu abaalmarinayey arday kala duwan oo markaasi tartanka Qur-aanka Kariimka ah soo dhammaysatay oo muddo bila uu socday tartankaasi. Xafladdaasi oo ay ka soo qayb galeen maamulka sare ee dugsigaasi, macallimiinta, ardayda dugsigaasi, waalidiintii ardaydaasi dhashay iyo marti sharaf kale oo lagu soo casumeeyey xafladdaasi. Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Cige oo ah maamulaha maxadka Ibnu Taymi ayaa ka warbixiyey tartankaasi qur-aanka ee ardaydaasi dhex maray iyo heerarkii kala duwanaa ee uu ka soo gudbayba tartankaasi.
Way bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira, wa bacdu. Awalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu mahadinaynaa. Mar labaadka, culimmada ama marta sharaftan qaaligaa ee ay noo timid ee maamulayaasha iyo mashaayikhda xaafadeenna ka mid ah iyo dhammaan macallimiinta aad iyo aadka u sharafta leh, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka oo ducaa. Salaamta Islaamku waa duco. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaantaa kadib, kolley wacdi aad u qiimo badan ayay culimmadeenu inoo jeediyeen, ama Sheekh Xasan iyo maamulaha aadka u qaaliga ee iskuulka Salaaxuddiin. Aniga kolley waxyaabaha layga maanta layga sugaya waxa weeyaan inaan ka warramo ama ka warbixiyo maraaxishii uu soo maray tartankii aynu u qabannay kalaamka Ilaahay, iyadoo ay ku tartamayeen habla iyo inamaba. Shucuurtayduna aad iyo aad ayaa waxaan u dareemayaa farxad aad u qaaliya, maadaama halkan da'yar fara badan oo hablayo inamaba ay ka mid yihiin ay hortayda fadhiyaan, oo dhammaantood ay nasiib u heleen Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay qayb ka mida xifdiyaan ama ay dhammeeyaanba, kadibna ay ku tartamaan Qur-aanka oo jisaska ay ku tartamayeen dhammaan hablaha iyo inamada ay isku mid ahaayeen. Haddaba tartankeennu, saynu ogsoonnahay, madrasadeenna Ibnu Taymiya litaxfiidi alqur'aani alkariim, tartanka iminka aanu qabannay tartan iminka inaga cusub maaha. Tartamo fara badan waynu soo geli jirnay, oo waxaynu ogsoonnahay qaar dhexdeenna oo ay qabteen maamulayaal iga horreeyey aniga waa jireen. Waxaa kaloo jiray tartamo fara badan oo madarasaddu ay la gashay, waxaa la odhan karaa maxay, madaarista Somaliland oo dhan, kadibna ay guula ka soo haysay ilaa xaj ay ka gaadheen. Kadib maadaama guulaha fara badan ay soo hoysay madarasaddu ama ardaydaa soo hooyey, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Deeta maantana waxaynu u fadhinaa ama inaan soo afmeerno tartankii iminka soo socday labada bilood. Waynu ogsoonnahay 2 bilood ayuu tartanku soo socday. Qaabka loo tartamayena waxay ahayd maalinba qayb ayaa tartamayey, oo tartanku wuxuu lahaa guddi macallimiinta ka mida iyo guddoomiye u gooniya oo tartanka abaabulayey. Guddoomiyaha iyo guddida iyagana aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa, innagoo macallimiinteena dhammaantood u wada mahadnaqayno oo tartanka ay ka wada qayb galeen.
Oo ardaydaa tartamaysa dee iskamay soo bixin. Qur-aanku ma aha shay layska baran karo ama shay layska bowsado maaha, waa kalaamu rabbilcaalamiin. Yacni afafka ayaa laga qaataa sidaynu ogsoonnahay. Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Jibriil baa baray. Jibriil ayuu Ilahi subxana wa tacala ugu soo dhiibay ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam oo asxaabta baray, kadibna ay saa u socotay silsiladdaa dheer ilaa innaga aynu soo gaadhay. Waxaynu ogsoonnahay qofka qur-aanka Ilaahay hela ama qayb ka mid ee ku dhaqma inuu noqonayo qofka adduunyada jooga qofka ugu fadliga badan leh, ama qofka ugu qaalisan, ama qofka ugu wanaagsan, ama qofka Ilaahay subxana wa tacaala uu Ilaahay doortay. Kadib tartankeennaasi wuu soo socday, maalinba arday baa gelaysay. Kadib ardayda gashaa ardayda kale ayay isku dhacayeen dhammaan, dee waa la wada tartamayey, wax yar ayaa lagu kala badinayey, ila guushu cidun bay raacaysaa, ama mararka qaar xabad ama labaa lagu kala badinayey. Kadib qoladaas soo badisa haddana qolada kale ee joogtay ayay u dhacayeen. Kadib gelna horiye geli dambaba dee waxay noo soo baxay sidaynu ogsoonnahay hal galaas oo wanka keenay iyo galaas tuuga iyo laba galaasoo iyagu galaasna uu ka mid ahaa dumar waaweyn iyo galaas yaryar oo isagu ku tartamayey jiscama. Afartaa galaas ayaa soo baxay. Se galaaska hogaaminaya waa maxay? Waa galaaska isagu loo yaqaano Faslu Umusalama Asabaaxi ee gelinka dambe, Macallin Zahra. Galaaska ayaa isagu lambar wankii ku guulaystay. Ardayda tartantayna waa guud ahaan waxay ka kooban yihiin 23 galaas. 10 waa hablo, 13-kuna waa inamo. Waa gelina hor iyo geli dambe. 23-ka fasal ee ka kooban gelina hor iyo geli dambe, galaaska ayaa nasiibku siiyey inuu lambar wankii qaado. Aad iyo aad ayaan mar labaad galaaskaa leenahay, waan u hambalyayn ama waxaan leenahay Ilaahay idamkii insha Allahu tacaalaa dee hore u socda. Tartankuna kuma koobnaan doono, ilaa 30-ka jis ayaynu ku tartami doonnaa, innagoo takhdiidka u samaynay madrasadeenna sannad kasta aad ku taligeli doontaan in hal tartan madrasadoo dhani ay gasho, kadibna hal galaasoo soo baxo. Deeto galaaskaa maanta soo baxay hadduu dadaalo, sanadka kalena isaguma soo bixi. Hadday galaasyo kale dadaalaanna, dee galaasada kala soo bixi. Marka waxaan leenahay dhammaan horta way wada dadaaleen ardaydu, dhammaantood waa la wada dadaalay, hablayo inamaba. Se nasiibku dee kollay galaasunbuu siinayaa. Macallimiintuna aad iyo aad bay u dadaaleen, arday aad yacni qur-aanka aad ugu fiican ayay soo saareen. Waxaa kale oo dee tartankanna Ilaahay idinkii insha Allahu tacaala waynu mar kasta sannad kasta oo dhammaada hal tartan ayaynu qabsan doonnaa. Tartankaa oo ah macnaheegu dee dhiirigelin iyo kitaabkii Ilaahi subxaana wa tacaala oynu ku tartamayno ama aynu ku mashquulayno. Dadku waxyaaba fara badan bay ku mashquulaan. Waynu ogsoonnahay dadku wakhtiga waxyaaba fara badan bay isku dhaafiyaan. In isku dhaafisa waxa weeyaan waxyaaba Ilaahay subxana wa tacaala una bannaynin iyo in waxyaaba fara badan oo mubaaxa isku mashquuliya. Innagu waxaynu ku mashquulsannahay ama Ilaahay subxaana wa tacaala hablahan iyo inamadanba Ilaahay subxana wa tacaala waafajiyey inay kalaamkii Ilaahay ku mashquulaan ayaamaha yare kooban. Hablaha waxaan leeyahay waxa weeyaan idinku waxaa la odhan karaa haddaynu Soomaali nahay, yacni qarnigii qarnigan ka horreeyey waxaa la odhan karaa waad ka fadli badan tihiin xagga diinta Ilaahay subxana wa tacaala. Waxaa weeyi qarni ama ayayooyinkeen ama qarnigii idinka horreeyey faatixada iminka laga saxaya, ayaydaa faatixada maalin kasta ka saxda. Waa maxay? Nasiibkan may helin, nasiibkan maanta aad hesheen may helin. Waxaa dhici karta in ama rag ama nin un qur-aan baran jiray, se hablo qur-aanka bartaa inaynay jirin. Iminkana Ilaahi subxana wa tacala wuxuu idin waafajiyey inaad goob kasta oo waxbarasho joogtaan lambar one aad ka gashaan. Sababtuna hablaha waxaan leeyahay habluhu way ka dadaal badan yihiin inamada 100%. Inamada waxaad mooddaa in marar fara badan ay kubid ku mashquulaan iyagoo weliba ka faraaqo badan, se habluhu way ka dadaal badan yihiin hablaha. Markaa waxaan leeyahay waxa weeyaan maadaama kalaamkii Ilaahi subxana wa tacala aad qayb ka hesheen, waxyaabaha waajibka ee qur-aanka Ilaahay ku qoran waxaa ka mid ah ina inantu mar alla markay noqoto qaangaadh inay xijaabkii waajibkahaa. Xijaabku waa sida salaadoo kale ayaa aayad qur'aan sheegtay. Aayad qur'aana salaadana sheegtay inaan tukanno, xijaabkana aayad qur'aana sheegtay. Labada aayadood dee inaad wada qaadataa la doonaya, inaad midna qaadatid midna aad ka tegtid maaha. Inay hooya salaadda ku xasuusisa maaha, waa inaad maalintaad ogaatid Inaad salaaddii ay waajib kugu tahay waa inaad salaadda aad baratid kuna dadaashid. Kadib xijaabkuna mar kasta haddaad madraso joogtid iyo haddaad meel kale joogtidba waa lagaa rabaa. Marka waxaan leenahay waxa weeyaan tartankuna insha Allahu tacaala way noo socon doonaa. Dee sanad kasta Ilahay subxana wa taala Ilahay hadduuna gaadhsiiyo waynu tartankaa waynu qaban doonaa. Macallimiinteenna oo macallimo aad iyo aad u qaaliya waxa weeyaan macallinku waa shamaca baxaya, naftiisana wuu gubayaa oo xilligaa kululkul wakaa ku aaminsanaya qur'aanku baraya. Adiguna marar fara badan waxaa dhici karta inaanad ahmiyad badanba siinin. Ardayda waxaan leeyahay waa inaad ahmiyad fara badan siisaan, waalid iyo macallinba dee wakhtigaa idinka idin soo hurayaan. Waalidku fiigu idinka bixinaya, macallinkuna taymkaa fara badan ayaad la joogtaa. Marka waxaa la rabaa in macallimiinta had iyo jeer aad ka ducaysataan ood intaad galaaska joogtaan. Anu waxyaabahan tajriba waxaa ka mid ah ardaygu macallinku jecel yahay ama macallinku had iyo jeer dee qiimeeya ee wixiisa ka soo baxa, macallinkuna ahmiyad fara badan buu siinayaa, wuu u ducaynayaa. Inkastoo macallinku arday kastaba u ducaynayo, haddana ardayga dee dhibta badan leh mararka qaar macallinka waxaa dhici karta ine ay wax kaga siitaan macallinka xaafid qur-aanka. Marka habliya inama waxaan leeyahay macallimiinta had iyo jeer ha la ixtiraamo, hana la ilaaliyo. Waxaan leenahay waalidkana ha la ilaaliyo. Dee kolley xanuuno fara badana way jiraane, xanuunadana Ilahi subxana wa tacala inoogu duceeya. Ramadaantiina way soo dhowdahay, dee Ilaahayana waafajiya, Ilaahayna hayna gaadhsiiyo. Waa bishii qur-aanka. Innagu waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilahi subxana wa tacala innagoo caafimaad qabna inuu Ilahay ina gaadhsiiyo. Marka intaasaan ku soo ururin doonaa. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Dhankiisana Shucayb Xasan Cabdilaahi oo ka socday maamulka dugsiga gaarka loo leeyahay ee Salaaxudiin ee magaalada Hargeysa oo lagu barto luqadaha kala duwan ayaa goobtaasi hadal dheer oo dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey. Waxaanu ardayda kula dardaarmay in ay markaasi sii wataan waxbarashadooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay, sababtoo ah madashan oo kale waa madalaha ugu qaalisan madal laysugu yimaado. Waa madal lagu tartamay Qur'aanka Kariimka. Runtiina waata aynu u baahannahay mar walba inaynu Qur'aanka Kariimka aynu ku tartanno. Imaantinka aynu imanayno iyo soo xaadirka aynu soo xaadiraynana runtii ajar iyo xasanaad bay noogu sugan, waayo meelaha laysugu yimaado waa meelaha ugu khayrka badan. Halkan dhowr qodob baan ka soo jeedin lahaa. Midi waxa ay ku saabsan tahay ardayda, mid kalena waxay ku saabsan tahay maamulka iyo macallimiinta. Runtii maamulka iyo macallimiinta dadaal fara badan ayay madrasaddan ay geliyaan. Waad arkaysaan, habeen iyo maalinba waxay u taagan yihiin sidii ay dadaal dheeraada idin gelin lahaayeen. Markaa macallimiinta iyo maamulka waxaan leeyahay dadaalka aad waddaan iyo waxa weeyaan waxqabadka wanaagsan ee aad xaafadda ka waddaan, waxaan idin leeyahay halkaa ka wada, Ilaahay ajar iyo xasanaan idinka siiyo. Ardaydana waxaan leeyahay, marka ay noqoto ardayda madaariista ee Qur-aanka Kariimkaa baranaysa iyo ardayda dugsiyada maadiga lagu baranayo joogta, runtii inaynu kala duwanaanno oo Qur-aanka Kariimka aynu baranayno naga muuqdo aad iyo aad bay noogu wanaagsan tahay. Oo markaaynu halkaa aynu marayna in la idhaahdo ardayda halkaa maraysa waa ardaydii Qur-aanka Kariimkaa xambaarsanayd oo aynu ka duwanaan ardayda kale. Waxaa kaloo ardayda aan leeyahay, waxaa laydinka baahan yahay dadaal intan ka ballaadhan oo Qur-aanka Kariimkaa gelisaan, sida uu noo sheegay sheekh albeledka, sheekha xaafadda, Sheekh Xasan. Qur-aanku maaha keliya inaynu qaybno iyo inaynu baranno, wax laynaga doonaynu ku camal falno oo inaga muuqdo oo aynu faraha iyo gacantaba aynu ku hayno. Runtii waxyaabaha ugu qaalisan marka ay noqoto waxbarashada, hadalkii Ilaahay ayaaynu baranaynaa. Marka waxaynu u baahan nahay in sidaa wanaagsan ee aad ugu soo tartanteen Qur-aanka Kariimkaa inaad halkaa ka waddaan oo barta aad ka sii waddaan baan idinka rajaynayaa. Waxaa kaloo iyagana runtii dee tartan baa la soo qabtay. Tartanka marka la soo qabto cid baa ku guulaysata. Waxaa kaloon iyagana aad iyo aad u boorinayaa ardayda gruubka ku guulaystay inay tartankan ay yimaadaan finalka, abaalmarina halka yaalla lagu guddoonsiiyana. Ardayda kalena waxaan leeyahay, mar haddii la tartamo dee qol unbaa badisa, oo marka la yaaco laba qof hadday yaacaan mid baa dheeraynaya. Kuwiina kalena insha Allahu tartamada kale waxaan rajaynaynaa idinkuna inaa badin doontaan. Waxbarashadu runtii maca marka laga hadlaya maadiga, anugu waxaan ka mid ahay macallimiinta maadiga dhigta. Ardayda Qur-aanka Kariimkaa xifdisan ee Qur-aanka qaybsan iyo ardayga kale marka ay noqoto maadiga aad iyo aad bay u kala duwan yihin. Hadday noqoto xagga imtixaanada, haddii ay noqoto qaabka yacnii fahanka marka waxbarashada loo dhigayo, ardayga Qur-aanka Kariimkaa barta ee qaybsani wuu ka duwan yahay runtii ardayga kale isagoo aan Qur-aanka baran. Marka waxaad dhammaantiinba aa ku dadaashaan sidii Qur-aanka Kariimkaa aa u qaybi lahaydeen, waayo waa furaha waxbarashada Qur-aanku. Haddaanu qofku Qur-aanka Kariimka aanu aqoonin, ma baran karo wax kale, ma baran karayo.
Waa shayga ugu qaalisan. Markaa arday, idinkana waxaan idinku boorrinayaa inaad ku dadaashaan oo gacantaa ku haysaan xifdigiisa, markaasay idiin fududaanayaan maadooyin kale aad baranaysaan. Runtii marka aad isbarbardhig ku samayso madaariistu meelahay ku jiraan, sida imanka halkan hor fadhin oo kale, iyo meelaha iskuullada maadigaa loo dhiso, runtii aad iyo aad bay u kala duwan yihin. Taa laftarkeedu waxaynu odhan karnaa waa nusqaan bay nagu tahay in meeshii Qur-aanka Kariimka aynu ku baranaynay iyo meeshii maadiga lagu baranayey ay meeshii maadigu ay ka qurux badnaato. Waxyaalahan arka waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, imanka iskuulkan dugsiga sare ee aan joogo kale, saf baa ardayda la geliyaa. Ardaydii markaa safka la geliyo, Qur-aanka Kariimkaa baa lagu furaa. Marka la dhahdo waryaa Qur-aanka inoo akhriyaya, madaxaa la wada foorariya. Bal haddeeg mashaakilkayna haysta iyo dhibaatadayna haysata. Halkii loo tartami lahaa ee lagu soo yaaci lahaa loona anigaa akhriyaya, anigaa akhriyaya, ayaad arkaysaa iyadoo madaxa la wada foorarinayo. Taasina runtii mushkilad inteeda leeg weeyi. Marka la dhahdo Qur-aanka yaa akhriyaya, in loo tartamo weeyaan, oo aniga akhriyaya iyo aniga akhriyaya. Markaa taasina waxay nooga baahan tahay dadaal fara badan bay nooga baahan tahay inaynu Qur-aanka Kariimka ku faanno, inaad ku faantaan, yacnii anaa kaa sarreeya, anuu intaasoo jis baan qaybsanahay, anuu intaasoo jis baan adiga kaa sarreeya, in tartan dhexdiinna uu maro oo lagu tartamo Qur-aanka Kariimka ayaan had yeeshee ayaan idiin soo jeedinayaa ardayda maanta halka fadhida. Waxaa kaloon iyadana idinku darayaa, marka laga hadlayo waxbarashada iyo maanta deegaankan aad joogtaan, runtii fursad aad iyo aad u qaaliyaad haysataan. Madarasadda iyo gurigiina waxaa laga yaabaa inay wax in yar isku jiraan, laakiin baryaha qaar marka la eego, waxa waxbarashada loo tegi jiray masaafo dheer baa loo socon jiray, hadday tahay maadiga iyo hadday tahay diiniga hadday tahayba. Markaa ardayay, waxaan idinku boorinayaa jaaniska aad haysataan ee dhowaanshaha ay madrasaddu idinku dhowdahay inaad ka faa'iidaysataan. Waxaa kaloo iyadana aan ku yar daraya oo inta badan aan ku arkaa goobaha waxbarashada, weliba iskuullada maadiga, waxaad arkaysaa ardaydu iyagoo u tartamaya sidii ay u qurxin lahaayeen xafiiska maamulka, sidii ay dugsiga u qurxin lahaayeen, iyagoo contribution samaynaya oo iska ururinaya. Waa iskuul private ah, xataa public maaha. Hadaad inta badan tagtaan iskuullada privateka, waxaad arkaysaa ardayda iyo kooxo kooxo laysu dhiirigelinayo oo la qurxinayo goobtii wax lagu baranayay. Taas beddelkeeda waxaa wanaagsanaan lahayd in goobta lagu baranayo hadalka Ilaahay in la qurxiyo oo wixii contribution la gelinayo, haddii ay tahay ardayda iyo haddii ay tahay waalidka labadaba, waxa weeyaan la gelin lahaa. Taasaa 100% inooga wanaagsan oo waxa weeyaan xag Ilaahay aynugu dhowaanaynaa. Wakhtigoo inoogu yar awgeed, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa macallimiinta habeen iyo maalinba heegan ku jirta sidii ay Qur-aanka Kariimka idiin bari lahaayeen. Waxaa kaloon iyagana u hambalyeynaya ardayda maanta halkan joogta ee sida quruxda badan u dhegaysanaysa khudbadaha ka socda. Waxaa kaloo iyagana aan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ardayda madasha tan aynu maanta joognay inoo qurxisay. Iyagana waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad ha idinkan siiyo dhammaantiinba. Waxaan idinku salaamaya salaamta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macalin Mukhtaar Cabdi Cabdilaahi Sheekh Abu Hureyre oo ku hadlayay afka waalidiinta ardaydoodu wax ka barato dugsigaasi Ibnu Taymiya ayaa ka warramay waxbarashada tayadeedu heerka sare tahay ee lagu barto dugsigaasi, isagoo waalidiinta markaasi ka codsaday inay markaasi dugsigaasi ay keenaan carruurtooda.
Farxad un baan runtii anna aan la hadlayaa. Sidaa uu Abu Khuseymaba sheegay Khaalid, maanta farxado badan baa isku ururay, isbiirsaday. Laba galaasoon u dhigo inay labadiiba maanta jaa'isad qaadanayaan. Runtii Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa kalaamka Ilaahay aan dhigayey oo ardaydiina ay meel fiican soo gaadheen. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay dartii baynu u qabannay tartankan iyo si aan kalaamka Ilahay kor ugu qaadno, maadaama ay madarasadda aniga ubad badan ay iiga qalinjebiyeen. Saddex arday ayaa iiga dhammeeyey madrasadda Ibnu Taymiya. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Waalidiinta waxaan leeyahay, anoo anigu iskaga bilaabaya waalidiinta kaleba, walaalayaal, runta inaynu isu sheegnaa waa muhim. Kalaamka Ilaahay waynu gacan bidixaynaa, madarasadahana waynu gacan bidixaynaa, laakiin aynu ogaanno haddaynu waalid nahay, inta aynu hadalka Ilaahay iyo madarasadaha gacan bidixaynayno in aynaan meel gaadhayn, ubadkeennuna aanay meel gaadhayn inaynu ogaannaa waa qodob aad iyo aad u muhiima. Haddaan tusaale soo qaadanno, waalid haddaynu nahay waxaynu samaynaa ubadkeenna waxaynu kala fuudh yeellaa meelaannu Ilaahay odhan ka bilaaba ama ka fuudh yeela. Waxaa dhacda waalidku inay ilmaha markuu aydh gaadho, aydh inay yidhaahdaan macallinka madrasadda intay yimaadaan ay yidhaahdaan: "Ilmihii aydh buu marayaa, qur-aanka u soo mari, soo daa, bareefad baan ku daray, kanaan ku daray."
Halka ay odhan lahayn ilmahoodu markuu qur-aanka kala barh gaadho, intay macallinka bareefadka u tagaan, qur-aankii Ilaahay buu maanta kala barh marayaa, in yar baa u harsan. Wax walbo aynu walaalayaal bilaabayno, kalaamka Ilaahay waa inaynu u horraysiinaa. Haddaynu fiida bixinayno, fiida yar ee macallimiinta la siinaya haddii la bixinayo, waa in aynu kalaamka Ilaahay u horraysiinaa. Madarasadda waa inaynu ka bilownaa, laakiin xaggaynu ka bilownaa isweydiinno. Waxaynu ka bilownaa meelo kale. Saynu u madrasadii baynu u imanaynaa, waxaan odhanaynaa bishan iyo toddoba waan isoo raacina, tan macallin nagu lahaw. Meelihii kale iyo iskuulladii baan ka fuudhiyeelaynaa. Waalid anoo anigu isla hadlaya, idinkana waalidka kale ila midkaana la hadlaya, kalaamka Ilaahay iyo madarasadaha aynu ka fuudhiyeello. Waxyaalaha qaladka walaalayaal waxaa ka mid ah haddaan waalidiinta nahay inaanu iska ilaalina loo baahan yahay. Waxaa laga yaabaa macallinkii ilmahaaga u bilaabay, anoo horta waxaan idiin sheegaya anoo waalida inaana weligay macallin ilmahayga u dhigay intaan ka beddelay weli inaana macallin kale u geynin. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, macallinkii u bilaabay unbaa u dhammaynaya. Laakiin in badan waxaa dhacda markuu macallinku qur-aankii ku adkeeyo ee uu qur-aankii si fiican inuu xifdiyo uu doono, inay waalid badani samaynayaan inay waxa weeyaan macnaha ay yidhaahdaan macallinka ah laiga beddelo, macallinka ah laiga beddelo. Ma odhanayaan ilmahaygu muxuu ku qaldan yahay. Marka walaalayaal, waalidka waxaan leeyahay kalaamka Ilaahay iyo cidda inoo dhigaysa, kalaamka Ilaahay iyo cidda inoo dhigaysa aynu ixtiraamno. Nabigeena wuxu uhi alayhi salatu wasalaam, Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid ah qof weyn oo cirrala in la maamuuso iyo qof qur-aanka xifdisan. Macallimiinta qur-aanka sidaas Sheekh Xasan Sheekh Aadan uu sheegay aynu ilaalino, bilaha fasaxana aynu ka warhayno. Aad iyo aad macallimiinta ah loo ilaaliyo oo waxa weeyaan macnaha la ixtiraamo. Dadkeennii hore macallimiinta way ka ducaysan jireen. Macallinka maalin baa waxa weyan cid baa macsuumi jirtay oo ilaalin jirtay. Iminkana waxa weyan macallinku sidii hore sharaftii uma leh. Aynu macallimiinta ilaalina walaalayaal. Ilaahay macallimiinta ha barakeeyo, dembigeenna iyo kii waalidkan dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Gabagabadii xafladdaasi ayaa waxaa maamulka sare ee maxadkaasi Ibnu Taymiya waxa uu goobtaasi ku guddoonsiiyey shahaadooyin kala duwanaa hablo iyo inamo markaasi ku guulaystay, islamarkaasina tartankaasi qur-aanka kariimka ah kaalmaha hore ka galay.
Waxaynu soo gaarnay dhegaystayaal guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna. Waa farsamadii Aamiin Cabdiqani Xuseen iyo soo jeedintii Jamaal Cabdiraxmaan Macalin oo idinku dhaafaya heesta halayskeedu yahay Xamdi, waana codadkii fanaaniinta Allaha u wada naxariistee Maxamed Axmed Kuluc iyo Saado Cali Warsame. Dhammaantiin dhammaantaiyo dhegaystayaal, intaynu barnaamijkan dhigiisa ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabad geliyo.
Xiisaha kalgacalkeenna, xashaaye guurkeenna, xeryasamo ku waarikeenna. Xiisaha kalgacalkeenna, xashaaye guurkeenna, xeryasamo ku waarikeenna. Sidii xawayo aadan rabbiba isu kan xulay. Sidii xawayo aadan rabbiba isu kan xulay. Waxaa linaga weyno xagga samada laga qoray. Duqay xeera qooliyo xer cilmiliyo shiikhba. Waxaa linaga weyno xagga samada laga qoray. Duqay xeera qooliyo xer cilmiyo shiikhba. Xirsigana inoo xidhay, xirsigana inoo xidhay, xirsigana inoo xidhay, xirsigana inoo xidhay. Rabbigeenna xaakima.
Labadeena xurar caynta quruxdeeda xabiibkii u helay qaybta. Isxaq dhowrka labadeena xurar caynta quruxdeeda xabiibkii u helay qaybta. Sidii Xaydar iyo Faadumo Rabbibaa isu keen xulay. Sidii Xaydar iyo Faadumo Rabbibaa isu keen xulay. Wax xisaab dhammaatiyo xada laga tallaabay. Xuquuq waali ducadii xajoodaya gooyeenba. Wax xisaab dhammaatiyo xada laga tallaabay. Xuquuq waali ducadii xajoodaya gooyeenba. Xurma lagu mutaystaa, xurma lagu mutaystaa, xurma lagu mutaystaa, xurma lagu mutaystaa. Rabbigeena xaakimahe xilayga ka dhigay baan kun jeer ku xamdiyaaya, kun jeer ku xamdiyaaya, kun jeer ku xamdiyaaya.
Xamdiyaaya, kun jeer ku xamdiyaaya, kun jeer ku xamdiyaaya.
Xigmadiyo aqoonteena, xaragadii arooskeena, xornima isku dhaqadkeena. Xigmadiyo aqoonteena, xornimadii arooskeena, xornima isku dhaqadkeena. Xalaal weeya barakale laha an mala. Xalaal weeya barakale laha an mala. Xagga nolosha raaskeen waxayaata qiima leh. Aqal wada xadaayada dadab xidhan ayaad geli. Xagga nolosha raaskeena waxayaata qiima leh. Aqal wada xadaayada dadab xidhan ayaad geli. Gogoshuna xariir tahay, gogoshuna xariir tahay, gogoshuna xariir tahay, gogoshuna xariir tahay. Rabbigeena xaakimahe xilooyiga ka dhigay baan kun jeer ku xamdiyaaya, kun jeer ku xamdiyaaya, kun jeer ku xamdiyaaya.